Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdilaahi Faarax Xamud baa magacayga aniga la yidhaahdaa. Waxaanu nahay beesha Muuse Ismaaciil oo gobolka Sanaag. Halka waxaan ka soo gudbinaynaa cabasho aanu ka cabanayno dowladda madaxweyne Siilaanyo uu ka yahay madaxda oo xaqayagii duutiday oo siisay dad kale. Dhammaan gobolka annaga oo majoritiga gobolka, dhammaan wixii aanu gobolka ku lahayn waxay ku wareejiyey cid kale oo ujeeddo gaara ay ka leedahay. Waxaanu dadka iyaga ugu baaqaynaa oo dowladda ugu baaqaynaa, horta lama shaqayn doono wax maamuloo ninkaas shaqo ku leeyahay. Madaxweyne lamaana shaqayn, dadka waxaan ugu baaqayn inay la shaqayn inta aanu ka helayno xaqayagii. Dhammaan gobolka, hadday tahay badhasaab iyo hadday tahay maxkamad sare iyo hadday tahay xeeraalin iyo hadday tahay qayb iyo hadday tahay asluub tahay, dhammaan waana laga saxriyey. Cidda gobolka ugu badan oo majoritiga oo dadka isugu yeedho, nabadda isugu yeedho, dadka walaalaysana waa annaga. Waxaan u sheegaynaa dowladda waanu la noqonnay walaalayntii.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jiif Caaqil Cabdullaahi Cabdullahi Ismaaciil Aadan. Sidaa uu sheegay Cabdullaahi, waxaanu halkan maanta ka soo gudbinaynaa. Anigu hadal baan kaga bedelay Cabdullaahi oo caban mayno. Waxaanu nahay dad muwaadiniin reer Somaliland. Waxaanu nahay dadkii beelaha Ceergaabo gobolka saa isugu yeedhay. Maamulka Siilaanyo iyo xaaladda uu ku jiro markaanu eegnay, la shaqayn mayno oo aayaha iyagana dib baanu uga tashanaynaa. Waxaanu samayn doonaa markaanu eegnay maamulka gobolka, halkaa waxaan ku yidhi beel baa maamulka gobolka loo dhiibay, beelaha weliba kasto beesha madaxweynaha loo dhiibay. Taa markaanu eegnay xaaladda aanu eegnay, wax weeye hadday barasaab tahay, hadday taliya qaybeed tahay boolis, iyo hadday taliyay qaybta tahay asluubta, iyo hadday tahay maxkamaddii gobolka, iyo hadday tahay xeelyaha qaranka, hadday tahay degmadii, intaaba reer baa loo wada dhiibay. Ma aha dee dowladtaasu beel beel xukuntada lama arag. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, xukuumaddu mana xukumi doonto haddaanu madaxweynuhu waxaa wax ka bedelin. La shaqayn mayno, una caban mayno, dib baanu uga tashanayna mid aanu leenahay aanu samaysanaynaa maamula.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halka kan waxa weeye anigoo Caaqil Cabdi Ismaaciil Saalaca, waxaan waxa weeye halka kan waxaanu nahay beesha magaaladu. Magaalo waliba iimaan bay leedahay oo waxay leedahay xajar aswad bay leedahay magaalo waliba. Annagu dadkii afarta beeloodba isugu yeedhay baanu nahay, beeshaasaanu nahay. Cid aanaan isugu yeedhina meesha ma joogaan. Nabaddana cidda gacanta ku haysaa waa Ilaahay ka suko, waa annaga. Waxaanu leenahay annagu waxaanu la hadlaynaa, annagu cid gaara kori mayno, madaxweynahaanu la hadlaynaa. Madaxweynuhu waxaanu leenahay xilalkii magaalada iyo waxa weeye beeshu wixii ay saami u lahayd oo dhan waa naga dhaariyey. Halkaa markay arrinku uu marayo waanu ku samirnay, meeshaan ku degannahay, nabaddii saasaan ku ilaalinay. Dhinac walba magaalada dab buu kaga shiday. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrimaha waa inaad dib uga noqotaa. Haddii aad dib uga noqon weydona, xilli aan xilli ahayn ayaad waxa weeye aad garan doontaa. Marka waxaanu leenahay halkaa waxaanu kusoo gebagabeynaynaa waxa weeye arrimahaas cadaalad darrada ah ee waxa weeye xukuumaddu ay meesha ay ka wado waa inay ka daysaa, iyo hagardaamada iyo dibindaabiyada reeraha meesha yaalla waa inaanay isku dirin oo aanay waxa weeye aanay colaad isu gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamuud Cali Buraale. Sidaa odayaashuba ka soo sheekeeyeen, waxaa jirtay caqabad baryahan isu soo tarayso gobolka Sanaag ka jirtay. Sidii xukuumadda Axmed Maxamed Silaanyo loo sameeyey oo ay talada dalka u qabatay, waxay ka waday yacni nabadgelyo darro beelaha oo ay iska horkeenaysay, yacni beelaha oo ay xuquuqdoodii ku kala qaybinaysay, dhibaatooyin fara badan. In badan baanu ka xishoonnay, in badan baanu arrinkaa maaragtay dhaahinay. Iminka wuxuu marayaa xaaladaan la qarin karin. Dan bay noqotay saaka inaannu ka hadallo oo shirkan jaraa'id ka qabanno. Madaxweyne, haddaannu taladii dalka waxba ku yeelan weynay, waannu ka xishoonnay inaannu mar hore ka hadallo. Iminkana maantana waxaa naga hadliyey dee ile meeshu qaarad la helay maaha oo lagu soo duulayo oo dad lagu beerayo maahee, dadkii degganaa ee ku dhaqmaa Ilaahay ku abuuray baa xaquuqdoodii leh. Ummad kale inaad xaquuq uga raadiso oo keento way lagaaga wanaagsan yahay. Maanta laga bilaabana go'aamo deg dega baanu ka soo saaraynaa. Taladana maadaama aad ina wada siin weyday, aan annaga wax kaa siin mayno. Waanu tashanaynaa haddaanu gobolka Sanaagnahay. Talana waa naga soo baxaysaa, beeshana waad garanaysaa, dhibaatada jirtana waad garanaysaa, cidda laga cabanayo iyo culayska la saarayna waad garanaysaa. Intuba gacmahaagay ku fuleen. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay beeshu go'aan deg dega bay soo saaraysaa. Taladaada iyo go'aankaaga iyo wada shaqayna naga dhaxaysaana Ma jirto laga bilaabo saacadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Suldaan Siciid Maxamuud Cali. Waxaan ku hadlayaa afka suldaanka beelaha Timcaar Wadaag la yidhaahdo ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, ama afka suldaanka beelaha Carbeedba. Degmada Ceergaabaanu degaankeedu yahay. Waxaa weeye degmada uu baabiyey madaxweynaha intii uu xukunka hayay, gebigeediiba wuxuu la simay dhulka dadkii deganaa iyo dadkii waxaan ku idhi aataarta ku ahaa ee ilaa Sheekh Isxaaq ugu yimi, ilaa waxaan ku idhi kuwii weligoodba ku abuuraa. Soomaad garan, waxaadna moodaa inuu dhinac ka raran yahay oo xag wax u wadaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, nin nooloo la xabaalo xadiiskeenu ma sheegin. Waxaad moodaa inaad dal mida iyo dad mida lagu dhiibay inaad dhinac wax u wada gaara. Dadkuna nabadgelyadooda aad iyo aad bay ugu far adeegayaan, laakiin way ka tashanayaan maamulkaagan qalloocan ee waxa weeye sida darana xaqdarradii baad wanka qaaday oo qabyaaladii baad wanka qaaday oo waxa weeye midabtakoorkii baad wanka qaaday oo waxa weeye wax aan la fahmi karayn baad ku wadaa dalka. Waxaana dadku waa ka tashanaya, in badan baa dadku adkeysanayay. Waxa weeye haddeer aanu gobollo la yaabanahay faraa ka baxay gobolka Sanaag, waxaad ugu tagashay inuu faraa ka baxo. Waxaanu leenahay waxaa adkaysan mayno, yeelina mayno, waana ka tashanaynaa mustaqbalka Ceergaabo. Waxaan kaloo ku sii darayaa wax caalamka Yurub waxaanu dee kama dhacaan iyo caalamka meel laba aad samaynaysaa. Anigu waxaan kaga baxayaa mudane madaxweyne, waxaas wax caqligelaya maaha, wax lagula shaqaynayo maaha. Xukumo kale cusub baa ka soo baxaya gobolka Sanaag haddaad ka dayn weyda noocaad ku wadid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fariintani waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Siilaanyo. Madaxweyne, fariintan aday kugu wajahan tahay. Dadkan kula hadlaya iyo cuqaasha hadlaysana waxay la tahay aad iyo aad baad u garanaysaa. Maalintii madaxweyne xilkan aad doonaysay, kursigan aad fadhido, gobolka Sanaag kulmiyaynu ahayn, dadkan waxay isweydiinayeen haddii xukuumadda Axmed Siin Hogaan uu talada qabto, ma noqon doontaa miisaanka Somaliland iyo sawirka Somaliland iyo axdigaa Somaliland ee gorgorka ah sidiisaa inuu qotobi doono? Taa macnaheed waxa weeye cadaaladdii ma noqon doontaa mid sideeda u fadhida? Way isweydiinayeen dadka. Waxaanu ku lahayn waar haa, way noqon doontaa, ninkan waa nin odaygo weyn, way noqon doontaa, odaga xilka u cimaamada. Waynu sugayn. Maxaa ka dambeeyey haddaba? Dadku maxay ka cabanayaan? Dadku waxay ka cabanayaan madaxweyne wax jira oo rasmiya oo la arko cad. Beeshan kula hadlaysa iyo dadka weheliya iyo ummadda kale, horta marka hore afartii sannadood yaa wakiilkaaga ahaa? Yaad ku ogeyd? Xaggay mareen? Xidhiidh ma la lahayd? Xaggay joogay dadkaas? May xidhiidh lamana dowladdaada lamana, iminkana lama laha. Oo maxay ahaayeen? Ma dad meel kale ka yimi a marka qaxooti meesha soo degay bay refuge mise dadkii wadaniintaa bay ahaayeen? Madaxweyne, dadku hadday maanta cawdaan iyo haddii allaba kuu rooyay si ay wax eegaan, xaq bay leeyihin. Waana arrin muuqata. Waxaan soo jeedinaya aan kugula talinaya Axmed Maxamedow Mujaahid, waxaan kugula talinayaa arrintaa dib eeg. Wax badan baa laga cabanaya. Hadalladii waxaa ku jirta cuqaashiya salaadiinta, dal la helay ma jiro. Su-aashaa waad garanaysaa, hadalkaa macnihiisa, dhadhankiisa iyo suuna waad garanaysaa, si cad baad garanaysaa. Haa, waa run, dal la helay ma jiro, dadku waa intii, waddanku waa intii, waxa laga cabanaya fahan. Arrintaa dib uga noqo, xilku aduu ku saaran yahay. Arrintaa dib uga noqo, cadaalad baa la rabaa, cadaalad baa rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Cali Muuse, ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Muuse Ismaaciil ee gobolka Sanaag, waxaa dowladda xisbiga Kulmiye lagu xusan doonaa oo aan laga rajiyeyn oo meel u taalla qabyaalad, eexasho iyo musuqmaasuq. Dowladda durbaanka reer sidata ee mabaadida qabiilka iyo siyaasadda iskarab wadaa inay noqonno qoladii 100-ka soontay ee bakhtiga ku afurtay. Waxaan uga digaynaa dowladda inay qabyaaladan maalin walba madaxtooyada ka soo baxayso naga dayso. Haddii kale Somaliland meel fog baa laga eegi doonaa, ceelna waa ku socota haddaan laga soo qaban.